Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandhayn ku sameeyay golaha wasiirada, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday madaxtooyada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal oo gaaraya 15 xubnood. Waa isku shaandhayntii ugu ballaarneyd ee uu sameeyo madaxweyne Laftagareen oo maamulkiisu uu saaran yahay cadaadis kaga imaanaya Al-Shabaab, kuwaas oo go'doomiyey magaaladii uu maamulku ku shaqeynayay ee Baydhabo. 15-ka xubnood ee la magacaabay ayaa kala ah: 1, Ibraahim Cali Aadan Najax, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. 2, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka amniga. 3, Nasro Aweys Sheekh Xuseen, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. 4, Mustaf Axmed Iidow, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 5, Isaaq Cali Subag, wasiirka beeraha iyo waraabka. 6, Cali Sheekh Cabdulqaadir Cali Afgooye, wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda. 7, Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdanta iyo batroolka. 8, Saciid Cali Axmed Cumar, wasiirka dastuurka. 9, Cabdifataax Maxamed Macalin, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 10, Injineer Diini Cabdinuur Maxamed, wasiirka bii'ada iyo isbeddelka cimilada. 11, Nuur Siidow Baaba, wasiirka diinta iyo awqaafta. 12, Dhaktar Ibraahim Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. 13, Maxamed Xuseen Cadaawe, wasiir ku-xigeenka gaadiidka. 14, Maxamed Qays Xasan, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada. Iyo qofka 15aad ee ah qofka ugu dambeeya, Cumar Daa-uud Khaliif, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka.